Tani ma aha sheeka ee ku saabsan keliya hal shaksi oo markaasi ahaa dembiile, maya. Tani qisadani mise sheekadani waxay dul istaagaysaa markaasi sida awoodda uu markaasi qofka yeesho, lacagta miseba dhaqaalaha oo uu qofka yeesho iyo aamusnaanta ay markaasi daaha ugu rogi karaan dhammaan dembiyada uu qofka geysanayo. Qofka haddii uu awood leeyahay, haddii uu lacag leeyahay, haddii markaasi laga aamusan yahay dhanka mas-uuliyiinta oo kale tusaale, runtii waxa uu markaasi dadi karaa dhammaan dembiyada uu markaasi geysanayo. Ma aha dembiye markaasi la dadi karo, laga gaabsani karo, laga aamusi karo in yaroo kooban. Waa dembiye aad iyo aad u tiro badan, muddo dheerna markaasi soo socday, tobanaan sano iyo in ka badan ayuu soo waday falal dembiyeedkani uu markaasi Jeffrey Epstein uu ku howlanaa. Jeffrey Epstein marka loo eego ma ahayn maalqabeen aad iyo aad u leh dhaqaala bilowgiisii hore ee nolosha. Muusan ahayn nin ku bilaabay caannimadiisa mise waa xiriiradaasi dhanka siyaasadda. Ma uusan ahayn shaksi markaasi kasoo jeeda qoys aad iyo aad u saameyn badan oo dhaqaala leh, maya. Waxa uu ahaa shaksi si iska langaab ah usoo bilaabay nolosha, kadibna gaaray heerka ilaa iyo uu la saaxiibay dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah, dhammaan inta markaasi caanka ahayd iyo inta markaasi bilyoneerka ahayd, dhaqaalaha badnaa, haddii ay noqdaan fanaaniinta, haddii ay noqdaan madaxda ee dalalka kala duwan ee caalamka. Waxa uu la noqday saaxiib, hareerihiisana mar walba waxaa ka muuqday dhammaan dadkaasi caanka ah, dhaqaalaha leh, magaca leh, madaxda, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee caalamka. Ninkani waxa uu ku dhashay New York, waxa uuna dhashay sanadkii 1953-dii, taarikh 20 bishii koowaad. Ma uusan kasoo jeedin qoys awood leh mise oo saameyn leh. Qisadiisa iyo sheekadiisa runtii waxa ay kusoo biyashubanaysaa falal dembiyeedka waaweyn uu markaasi geystay. Ninkani waxa uu ahaa mise waa uu kusoo shacbaxay arrimaha dhaqaalaha, isagoo haddana aan khibrad iyo aqoon sidaasi u weyn u lahayn haddii ay noqoto arrimaha dhaqaalaha, balse waxa uu kusoo shacbaxay arrimaha dhaqaalaha. Kadib waxa uu markaasi si weyn lagu soo eedeeyey falal dembiyeed aad iyo aad u tiro badan oo kala duwan, haddii ay noqoto faraxumeyn dhanka ciyaalka mise ilmaha yaryari, haddii ay noqoto kufsi joogto ah oo markaasi u geysanaya dadka iyo gabdhahaba, haddii ay noqoto laga ganacsado dadka. Dhammaan arrimahaasi ayuu ku howlanaa oo uu kusoo shaacbaxay intiisi dambe oo caalamka aadka looga aqoonsaday. Nolol ahaan dhanka careerka, ninkani waxa uu kusoo bilaabay macalinnimo. Ma uusan lahayn aqoonta macalinnimada, keliya waxa uu ku wanaagsanaa oo ku fiicnaa xisaabta iyo physicska, waxaana isla markiiba shaqo siiyey Donald Barr. Donald Barr ciyaalkiisa mid ka mid ah ayaa runtii aada loola xiriiriyey ninkani waayihii dambe, balse Donald Barr waxa uu ahaa macalinkii ugu weynaa dugsigaasi ninkani macalinka noqday. Marka waxaa loo badinayaa in ninkani uu shaqaaleysiiye Jeffrey ugu horeyn marka uu macalinka ahaa, isagoo wax degree ah oo macalinimo ah aan wadanin ayaa laga dhigay shaqaale. Iskoolka uu wax ku baraya wuxuu ahaa iskool aad iyo aad u weyn, ciyaalka halkaas wax ka baranayay, kuwa taajiriinta, ciyaalka billionaireska, ciyaalka madaxda wax ka baranayay. Halkaas inuu kula kulmay ninkii labaad ee markaasi shaqadiisa labaad siiye ee ahaa midka ninkani soo gacan qabta ee geliya arrimaha dhaqaalaha. Macalinimadii markii laga yaraya kadib, waxa uu u gudbay inuu isaga guuro gebi ahaanba macalinimada iyo waxbarashada, uuna u janjero dhanka dhaqaalaha. So arrimaha dhaqaalaha ayuu sidaasi ku bilaabay, wuxuuna shaqaala ka ahaa markii hore shirkad lagu magacaabo Bear Stearns, shirkadaasi oo uu xilal iyo jagooyin kala duwan kasoo qabtay ka hor inta uusan bilaabin mise uu furan shirkadiisa. Shaqaalnimo waa uu ka weynaaday durbadiba, wuxuuna furtay shirkad uu isaga leeyahay, ka caawinaysa dadka taajiriinta ah, bilyoneerada, madaxda, dhammaan gedigood ka caawinaysa arrimaha dhaqaalaha iyo finance management. Kadib shirkadiisa markuu furtay, halkaasi ayaa la saadaalinaya in uu runtii kula kulmay dadka badan, asxaabta ay noqdeen ee caanka ah, lacagaha leh, dhaqaalaha leh, taajiriinta ah, madaxda ah. Meelahaasi arrimahaasi ayuu kula kulmay. Ninkani shirkadiisa, maadaama uu ka shaqeynayo arrimaha dhaqaalaha, asxaab badan oo waxa uu yeeshay taajiriin ah. Asxaabtani waxa uu bilaabay markaasi in uu u qabto barnaamijyo, u qabto xaflado, yacni uu u fududeeyo falal dembiyeedka markaasi asaga lagu soo eedeeyay. Waxa uu bilaabay inuu ka ganacsado Ilmaha yaryar, gabdhaha. Waxa uu bilaabay in dadkan taajiriinta maalqabeenta ah inuu usoo musaafriyo gabdhaha ay markaasi faraxumeynayaan, ay ku xadgudbayaan. Waxa uu fursad mise chance u yeelanayaa ninkani in maadaama uu haysto hareerihiisa dadkani lacagta leh, dhaqaalaha leh, in uu isagana markaasi ka iibiyo, ka gado, uu fududeeyo, sahal uga dhigo arrimaha kufsiga, farxumeynta iyo ka ganacsiga gabdhaha. Taasi ayuu muddo dheer isaga raaxaysanaya, isaga jiray, isaga baashaalaya. Waxa uu noqday durbadiiba billionaire aan la garanaynin, sal iyo raadna aan lahayn dhaqaalihiisa halka uu markaasi ka keenay. La soco, familigiisa ma lahayn dhaqaala. Isaga markuu bilaabayay dhaqaala ma lahayn. Waxa un la arkaa un ninkani oo maanta la joogo hebel hebel, berri la socdo qof kale. Yacni dhaqaale aan inaba caadi ahayn ayuu yeeshay isla markiiba. Epstein lama ogaan jirin dhaqaalihiisa iyo halka uu ka imaado, balse lacagta waa ay ka muuqatay. Waa maxay waxyaabaha uu markaasi ninkan lahaa oo tusinaya inuu yahay nin lacag leh oo maalqaban leh? Ka hor waxaa ninkani la sheegaa in ilaa iyo kumanaan kun oo gabdho ah uu markaasi qayb ka ahaa faraxumeyntooda, uu isaga kaalin lixaad leh ka ciyaaray faraxumeyntooda iyo xadgudubka markaasi lagu xadgudbay gabdhaha. La soco, la faraxumeynayo, la kufsanayo, lagu baashaalayo, waxa sidaas u gelayo waa dad madax ah, dad la garanayo, dad taajiriin ah oo magac leh haddii ay noqdaan caan dhanka fanka iyo waxyaabahaasi. Yacni shaksi walba oo xiliyadaasi magac lahaa runtii saaxiib waa u la ahaa. Keliya Maraykanka ma ahayn, caalamka meel walbo madax tiro badan, dad badan oo caan ah ayaa markaasi soo hoosgeli doona. Epstein waxa uu lahaa, markii loo eego arrimaha faraxumeynta, isaga dooq gooni u ah oo gaar u ah. Qoraalada markaasi faylasha ee lasoo daabace, lasoo shaaciye, waxaad ku arkaysaa oo ku ogaanaysaa in ninkani runtii uu bartilmaameedsan jiray gabdhaha kuwa da'da yar. Gabdhaha kuwa da'da yar markaan leeyahay, runtii waxaa waaye kuwa da-dooda lagu qiyaaso meelahaasi 14, 12, 13. Dadka markaas isaga asxaabta la ahaa iyo circlekiisa waxay jeclaayeen inay faraxumeeyaan, inay la baashaalaan, inay markaasi ku xadgudbaan, kufsina u geystaan gabdhaha 14-ka iyo ka yar. Ninkani dhaqaalihiisa sal iyo raadna midna ma laha, balse waxa uu la shaqaynayay shirkadii hore aan usoo hadlay ee Bear Stearns, in uu markaasi halkaasi kula kulmay Alan Greenberg nin lagu magacaabo oo ahaa maamulaha shirkadaasi. Kadibna uu shirkadiisa isaga la imaaday, isagoo la shaqaynaya dhammaan dadka maalqabeynada ah, u manage garaynaya dhaqaalaha. La soco, ninkani ma lahayn aqoonta dhaqaalaha oo degree dhanka finance ma wato, ma uusan kasoo bixin college oo uu markaasi kusoo bartay arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaabahaasi. Keliya saaxiibnimadii uu ninkaasi kula kulmay iskuulkii uu wax ku akrinayay oo macalinka uu ka ahaa, isagoo markaasi lasoo geliyay saaxadda dhaqaalaha iyo isagoo markaasi si firfircoon ula qabsaday dhaqaalaha, kadibna saaxiib la noqday dhammaan maalqabeenada, isagoo shirkadiisa la imaaday, haddana sidaasi ku manage gareeyay. Waqtiyadaasi kadib marka uu kasoo baxay macalinimada uuna kusoo biiray shirkadda ninkaasi saaxiibkiisa Greenberg. Greenberg shirkadiisa marka uu ka tagay ilaa iyo midiisa marka uu furtay ayaa ugu wardambeysay bulshada, mise waa ninkaasi oo la maqmaqlo. Muddo dheer kadib waxaa la arkay ninkii oo maalqabeen aad iyo aad u weyn ah, isagoo dhaqaalo badan haysta. Waxa uu yeeshay ninkii shaqaalaha ahaa muddo kadib waxa uu yeeshay guri qaali ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo New York ku yaala, oo intaasoo milyan oo dollar ah lagu qiyaasay lacagihiisa. Isla markiiba ninkani waxa uu yeeshay private island oo markaasi si shaksiga isaga u lahaa, jasiirad ee Caribbeanka ku taala. Ninkii waxaa la arkay leh private jet oo diyaarad isaga markaasi shaksi u leeyahay. Ninkii waxaa la arkay leh dhaqaale aad iyo aad u tiro badan muddo dheer kadib markii uu ka maqnaa indhaha bulshada. Epstein waxa uu markaasi saaxiib la noqday una shaqaynayay dadka taajiriinta ah. Arrimaha uu u fududeynayna waxaa ka mid ah arrimahani markaasi faraxumeynta iyo falal dembiyeedkani aadka u qaabka daran. Epstein markii dib loo raaco shirkadiisa, oo dabcan halka shay uu markaasi ka shaqeynaya ahayd shirkadiisa, markii la dabagalay, baaritaan lagu sameeyo, mana ogaan lamana arag macaamiil uu markaasi isaga si toos ah u leeyahay. Shirkaddii waa uu furay, laakiin dhaqaalo ninkani waa uu yeeshay, maalqabeen buu noqday, taajir buu noqday, haddana shirkadiisii wax macaamiil ah ma laha. Recordska markii la eego, macaamiil uu markaasi isaga leeyahay oo dhaqaalahan gidigiisa uu ka sameeyey ma laha. Shirkadiisa waxaa la ogaaday markii dambe xitaa canshuurta dalka ma uusan bixinayn. Shirkadiisa dabagal markii lagu sameeyey, xitaa ma lahan waxyaaba uu markaasi investment aan u samaystay, waxyaaba mashruuca uu markaasi maalgashaday ma laha oo dhaqaale uu ka sameynayo. Ninka waxa uu lahaa taariikh dahsoon oo mugdi ah marka la yimaado dhanka dhaqaalaha. Sida uu taajir ku noqday, sida uu maalqabeen ku noqday, cid garanaysa ma laha. Ma laha history Dhanka maalgashiga markaasi shirkadda samaysay. Ma laha history dhanka canshuurta. Taasi ayaa marka waxay tusinaysaa ninkani in uu lahaa awood daahsoon oo xitaa dowladda ay markaasi u dabagelaynin dhaqaale ahaan markii la dhaho, canshuur ahaan markii la dhaho, client la-aankaasi xitaa ay jirta, haddana ninkani shirkadiisa ka dhigaysa mid isaga ka dhigta taajir. Waa arrimaha ilaa iyo hadda aan laga salgaarin, lagu yaaban yahay ninkani iyo habka uu markaasi ula imaaday taajirnimadaasi iyo dhaqaalahaasi tirada badan. Sanado badan kadib, noloshaasi dahsoon kadib, 2000 xiliyadaasi ayaa waxaa soo shaac baxay ribootyo yaryari oo ku saabsan ninkani iyo barnaamijyadu markaasi ka lahaa dhanka gabdhaha. Dhibanayaal badan ayaa xiliyadaasi soo bandhigay qisooyin iyo sheekooyin cajiib ah oo lala yaabay oo ku saabsan ninkani iyo sida uu markaasi gabdhaha usoo xeerogelinayay, u kontroolayay, ulana dhaqmayay, uguna iibinayay ragga kale. Sheekooyinka marka dib loo raaco, runtii waxaa arkaysaa in gabdhahani inta badan laga dhigayo in iyaga markaasi la caawinayo. Gabdhaha lasoo xeerogelinaya inta badan waxay ahaayeen kuwa nolosha caadiga markaasi ku dhiman, haddii ay noqdaan gabdho markaasi la daaladhacaya dhaqaale xumi, saboolnimo, xanuun dhanka waalidka maybe, iyo waxay bartilmaameedsanayeen gabdhaha waalidiintooda markaasi xanuunsan, waxba kala ogeen, miseba la daaladhacaya balwad iyo darooga noocaas. Waxa ay target garaynayeen gabdhaha kuwa markaasi ugu baahida badan, iyagoo ka dhigaya inay markaasi garab qabanayaan oo ay caawinayaan gabdhaha. Marka mid lasoo qoro ay markaasi soo gasho barnaamijkii, waxaa loo dirayaa kuwo kale oo markaasi sidoo kale u dhibaataysan, miseba inay keento asxaabteeda, miseba inay markaasi soo xeerogeliso kuwo kale si ay u hesho dhaqaale iyo jaga markaasi iyadaba. Taariikhda inta badan Epstein waxaa ku xusan gabar aad iyo aad ula shaqeyn jirtay, mise haweeney aan dhehe, oo lagu magacaabaye Ghislaine Maxwell. Ghislaine Maxwell ayaa ah mid markaasi mar walba oo kusoo noqnoqonaysa sheekada Epstein mar walba oo laga sheekeynayo. Qoftani waxa ay ahayd socialite. Socialite haddii aad garanayso, waxaa waaye gabdhaha caanka ah oo aan la garanayn waxa ay qabtaan, u badi inay ka shaqaystaan arrimaha noocaasi ah. Qoftani caan ay iska ahayd, waxay caan ku tahana mala garanayo. Mar walba waxay la dhaangaraynaysaa oo ay la joogtaa, la jartaa nimanka waaweyn ee caanka ah, lacagaha, dhaqaalaha, taajiriinta, bilyoneerada ay mar walba waqti la qaadanaysaa. So qoftani Epstein iyo ayada aad ay isugu xirnaayeen, waxaana la dhahaa in iyada ay ka dambeysa dhammaan xerogelinta iyo soo qabashada iyo soo qoridda gabdhaha. So gabdhaha inta badanna dee markaasi ah dhibanayaasha, qisooyinkooda way isku egyihiin badankoodana. Waxaa lagu soo xerogeliyey runtii in markaasi iyaga la caawinayo, dhaqaalana loo adeegsaday ee loo fidinayo barnaamijya. Gabdhaha la target garaynaya inta badanna waxay ahaayeen gabdhaha modelinka iyo waxyaabahaasi jecel, dhanka waxbarashada laga caawiyo, wax laga bixiyo lacagaha, lagu soo xeerogelinayaa in nolol qurux badan oo baashaal iyo raaxa iyo jawi markaasi ay gelayaan. Waxaa lagu soo xeerogelinaya inay la kulmayaan madaxweyneyaasha, inay la kulmayaan dad magac leh, caan ah, ay massage u sameeyaan, barnaamijyo noocaasi ah. Laakiin si guud guryaha uu ninkani lahaa, haddii ay noqdaan kuwa New York uu kulahaa, Florida uu ku lahaa, ee jasiiradii private-ka ahayd ee Caribbean-ka, waxa ay gedigood hoos imaanayaan in goobahaasi ay ahaayeen goobaha falal dembiyeedkani waaweyn laga geysan jiray. Kaga sii daran, gabdhaha markaasi dhibanayaasha ah waxaa lagu cagajuglayn jiray inay hadlin. Waxaa qaarkood xitaa la dhihi jiray in la dili doono waalidiintooda, iyaga iska daayay haddii ay hadlaan. Systemkaasi waxa uu ku tusinayaa ninkani Epstein inuu ku shaqaynaya nidaam markaasi aad iyo aad uga taxadaray kana fiirsaday. Nidaamkiisa waxa uu ahaa mid ku dhisan awood, lacag iyo aamusnaan. Muddo dheer, sanado badan kadib, sanadkii 2005-tii ayaa haweeney soo qoratay kiis ka dhan ah Epstein, iyadoo markaasi ku dacweyneysa in uu kufsade, uu faraxumeeyey gabadheeda oo ahayd 14 jir. Kiiskaasi ayaa lala yaabay, halkaasi ayayna ka bilaabatay sheekada fashilka ee Epstein. 2005-tii gabdho badan oo markaasi dhibanayaal u ahaa ninkani ayaa soo baxay. Gedigood waa ay ka sheegteen, kiiskii waa uu weynaaday, laakiin maxay ku turan tahay? Ninkani waxa uu ahaa nin awood leh, asxaab badan oo madax ah leh. 2005-tii isjijiidkii ilaa iyo 2008-dii ninkani waxaa loo soo bandhigay in kiiskiisa dabcan laga wareejiyo Florida oo ay la wareegto federal governmentka. Sidaasi ayaana lagu dardargeliyey. Sheekadii soo bilaabatay 2005-tii, waxaa ninkani la xukmiyey 30-kii bishii lixaad 2008-dii.
Waxaana lagu xukmiyey gorgortan keliya in lagu qanciyo dadkii markaasi isaga eedeynayay. Kiiskiisa waxaa ugu horreysay in haweeneydaasi ay soo shaacbixisay, balse ka hor waxaa jireen dad kaloo markaasi sheegay ninkani in uu faraxumeeyey, haddana aan waxba laga soo qaadin. 1996-dii waa lasoo eedeeyey, laakiin isla markiiba waa la duugay kiiskaasi. Waxaa kaloo jiray nin kale oo isagana markaasi ku dacweeyey ninkan inuu faraxumeeyey, waa la duugay kiiskaasi, waxba ma laga soo qaadin. Balse 2005-tii kiiskaasi 14 jirka uu kufsaday ayaa soo shaacbaxay. 2008-dii 30-kii Juun ayaa markii la qaban waaye, si kale lagu heli waaye ninka, ayaa heshiis lala galay inuu iska qirto kiiskaasi oo uu aqbalo in uu geystay dembi. Kii ma ahan, balse dembiga uu geystay laga dhigay in uu u fududeeyey dad kale inay markaasi faraxumeyn geystaan miseba uu ka ganacsado gabdhaha, waxyaaba noocaasi ah. So waxaa lagu xukumay ilaa iyo 18 bilood, balse 13 bilood markii uu ku jiray waa uu baxay lana fasaxay. Inta uu xirnaa oo uu xabsiga ku jiray, waxaa la sheegaa in uu ahaa nin xor ah oo fasax u haysta in uu shaqadiisa aado, saacado badanna uu xabsiga ka maqnaado, xabsigiisana uu ahaa mid ka duwan maxaabiista kale xabsiyada ay ku jiraan. Accessna waxa uu lahaa wax walba markaasi uu doonayay. Waxaa la sheegaa in uu laaluush iyo uu ku joogay xabsiga dhaqaala uu markaasi isaga leeyahay. Runtii Epstein waxaa u fududay inuu iska baashaalo, si raaxaysto, just adi maaragtay musuq maasuqa heerka uu markaasi gaarsiisanaa iyo ninkani asxaabta awoodda leh uu markaas lahaa, xiriirka uu la lahaa dadka markaasi xilligaasi xilka hay, iyo waxay u fududaysay in kiiskiisa uu iska noqdo mid sahal ah oo fudud. Halka haddii lagugu soo dacweeyo Maraykanka in aad farxumayso ciyaal, runtii aad mutaysan karto nolol xabsi daa'in ah. Balse isaga waxaa keliya lagu xukmiyay ilaa iyo 18 bilood, waxa noocaasi ah. Haddana 13 bilood oo isaga xor ah oo isaga jiray goobtaas la fasaxay. Marka uu soo baxay ninkani waqtiyadaasi kadib, 2008-dii iyo sagaalkii kadib, waxyaaba badan badan, sheekooyin badan ayaa dhacay. Waxa uu si ballaaran u dardargeliyey shirkadiisii. Waxa uu noqday nin maalgashi badan sameeya. Sanadihii 2002-dii ilaa iyo sideedii inta udhexeysay, Epstein waxa uu maalgashaday $80 milyan DB Zwin shirkadda lagu magacaabo. Sidoo kale 2014-kii ilaa iyo 19-kii inta udhexeysay, waxa uu yacni ninkani ahaa mid aad iyo aad ugu xeeldheer arrimaha dhaqaalaha, lacag sameynta, maalgashiyada, haddii ay noqoto asxaab iyo in dalal aad iyo aad u tiro badan oo markaasi u kala goosho. Waxa uuna saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Barak, isagoo markaasi in ka badan 30 jeer la kulmay inta udhexeysay 13-kii ilaa iyo 17-kii. Sidoo kale waxa uu la kulmay madax aad iyo aad u tiro badan kala duwan. 2019-kii ayaa waxaa lagu soo eedeeyey, lagu caddeeyey, laguna qabtay arrimaha la xiriira ka ganacsiga dadka, sex trafficking ayaa lagu soo eedeeyey, laguna caddeeyey, laguna qabtay. Waxa uu xitaa codsaday in bond lagu sii daayo, isagoo miiska soo saaray $100 milyan si uu markaasi xor u noqdo, kiiskiisana uu banaanka kaga imaado. Balse garsoorka xilligaasi ayaa diiday kana soo horjeedsaday, maadaama ninkani uu dhahay waxa uu yacni qarka u saaran yahay inuu baxsado oo bond lagu sii daayo, ninkani waa uu carari karaa oo baxsani karaa. Sidaasi awgeed ayaa loogu sii haayay xabsiga ilaa iyo tiyadii lasoo qabanaya 19-kii. Waxaa la sheegay ninkani in guriga Manhattan uu ku lahaa lagu soo qabtay, inuu yani gurigaasi lagu arkay waxyaaba aad iyo aad u tiro badan. $70,000 oo cash ah ayaa laga helay gurigiisa. Sidoo kale waxaa laga helay diamond aad iyo aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale gurigiisa laga helay basaboor Australia ah, isaga sawirkiisa ah, balse magac kale ugu qoran. Wuxuuna dhahay basaboorkaasi, maadaama aan ahay nin Yahuud ah oo safaro badan, safaradayda waxaan kala kulmi karaa dhibaatooyin tiro badan oo afduub ah, sidaas awgeed waxaan qaatay basaboorka Australia, haddana magaca waan bedeshay si aan uga badbaado afduub iyo waxyaabaha noocaasi, maadaama aan ahay nin Yahuud ah, Israa'iilna uu markaasi xiriir iyo yacni saaxiibtinimo aad iyo aad u weyn, xitaa lagu xantaa inuu ka mid ahaa Israel ee Mossad. 2019-kii waxaa lasoo qabtay bishii toddobaad taarikh 6 ayaa lasoo qabtay. August 29-keedii.
2019-kii, 19 beri kadib waqtiga lasoo qabtay, ayaa ninkani xabsigiisa lagu arkay isagoo meyd ah. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday inuu isaga isdilay oo uu isqaarijiyey 2019-kii. Xabsiga ayaa laga helay meydkiisa, sidaasi ayuuna ku dhintay. Taariikhdiisa waa mid madow oo mugdi ah, dahsoon, muddo dheerna uu markaasi ku howlanaa arrimaha u fududeynta taajiriinta maalqabeenada, inuu markaasi u fududeeyo falal dembiyeedka waaweyn ee haddii ay noqoto kufsiga, faraxumeynta ciyaalka, musaafiriinta iyo ugeynta madaxda bilyoneeryada ciyaalka markaasi ay faraxumeynayeen. Epstein taariikh ahaan ninkani waxa uu ahaa shaksigaasi, waxa uuna soo sameeyey maalgashi aad iyo aad u tiro badan waqtigii 2005-tii ilaa iyo 2017-kii inta udhexeysay. Shirkado badan, ganacsiyo badan, guryo badan, iibsasho badan, kala shandhayn badan, safaro badan. Xitaa baasboorkiisa ee midka fika ahaa ee lagu qabtay ee bugta ahaa ee Australianka waxa uu qornayd inuu deegaan ahaan kasoo jeeday miseba uu degnaa Sacuudi Carabiya. Madax badan ayuu la kulmay. Faylasha hadda lasoo saaraya ee soo baxaya waxaa markaasi ku xusan in madaxweyneyaal tiro badan caalamka geesihiisa ka mid ahaayeen mise ka qayb ahaayeen qisada ninkani. Ciyaalka oo markaasi la musaafuriyo, la faraxumeeyo, la kufsado, dumarka oo lagu soo xeerogeliyo dhaqaala iyo in noloshooda la bedeli doono, kadibna loo geeyo taajiriinta iyo maalqabeenada. Baashaalka noocaasi ah iyo waxyaabahay markaas iyaga ay geysanayeen markii loo eego caalamka xilligan, runtii Epstein wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ah mid dembiila ah. Geeridiisa iyo habka uu dhintay waxaa la qeexaa in uu isaga isku ciijiye seelka mise waa xabsiga dhexdiisa.